Iqbaal Masiix waa gees yar oo jiray 12 sano jir. Dad badanna aanay ka hadlin qisadiisa iyo sheekadiisa. Laga yaabaa in dadka inta badan aanay garanayn guulaha iyo nafuurka uu sameeyey wiilkan yari. Wuxuu dhashay Iqbaal sanadkii 1983-dii, isagoo ka dhashay qoys aad u faqiira oo degan magaalada Lahore ee dalka Bakistan. Magaaladan oo ah mid faqri ba'an ay ku nool yihiin dadkeeda inta badani. Qoysaska deganaa magaaladaasi waxay ahaayeen qaar aad u faqiiriina, ilaa xad ay gaadhi jireen waalidiintu inay rahmi jireen carruurtooda oo ay kaga beddelan jireen dadka warshadaha iska leh lacag yar oo dayna. Carruurtaas yar ee waalidkooda rahanka ku dhiibeenna waxay geli jireen duruuf aad u adag oo ay u shaqayn jireen dadkaas warshadaha iska leh ilaa ay aabbayaashood ka soo laabanayaan oo ay ka keenayaan deyntii lagu lahaa, kadibna ay xoraysanayaan oo ay kaxaysanayaan carruurtooda. Wiilkan yar ee lagu magacaabo Iqbaal wuxuu soo maray isla noloshaas adag. Markuu jiray 4 jir ayuu aabihii rahan ku bixiyey wiilkiisa, uuna dhiibay nin iska lahaa warshad soo saarta salliga iyo sijaayadaha, iyagoo ku beddeshay wiilkooda dayn gaadhaysay 600 oo ruubi, una dhiganta keliya $12. Wuxuuna ku qasbanaaday Iqbaal inuu shaqeeyo ilaa inta aabihii uu ka soo celinayo deynta. Dhaqankanna wuxuu ahaa dhaqan aad u foolxun oo ka jiray waddankaas. Cidda dhibanaha u ahaydna waxay ahaayeen ilmaha yaryarka ee aan lahayn wax dembiya. Iqbaalna keligii muu ahayn ee kumanaan carruur ayaa waalidkood ay ku beddelan jireen lacag, ahaana qaar ku xidhxidhan silsilado si aanay u baxsan, qabanayana shaqooyin iyo howlo aad u adag maalinta oo dhan. Mar kasta oo muddada waalidkood ay kala maqan yihiin lacagtu ay sii dheeraatana, waxaa sii badanayay faa'iidada qofkii lacagta lahaa uu saaranayo, wayna ku adkaanaysay masaakiintii deynta qaatay inay gudaan deyntii. Weliba haddii uu wiilkan yari sameeyo khalad, waa la ganaaxayay, ganaaxaasina wuxuu kusii beerayay deyntii. Iqbaal wuxuu shaqaynayay muddo 5 sannadooda ilaa ugu dambeyn waalidkii ay awoodeen inay ururiyaan lacagtii deynta ku ahayd ee ahayd $12. Laakiin faa'iidooyinkii uu kusii darsaday ninkii deynta iska lahaa awgeed way kasii siyaaday lacagtii intaas, waxayna gaadhay lacag gaadhaysa $200. Lacagta intan leegna waxay ahayd wakhtigaas hanti aad u tiro badan oo aanay haysan dadka maalqabeenka mooyaane. Sidaa darteed Iqbaal wuxuu ku qasbanaaday inuu joogo uu ka shaqeeyo warshaddii. Masiirkiisuna wuxuu ahaa inuu halkaas joogo uu ka shaqeeyo inta carruurnimadiisa halkaas, si lamida sida carruuraha kale ee kumanaanka ee lagu haystay warshadahaas dhexdooda. Waalidkiina way awoodi waayeen inay soo ceshadaan wiilkooda, keliyana waxaa u furnayd inay iska iloobaan oo ay iska hilmaamaan. Duruufta ku noolaanshaha warshadahaas dhexdooduna marnaba may ahayn qaar wanaagsan, ee taa cagsigeeda waxay ahayd nolol aad u fool xun. Carruurtan la addoonsanayaa waxay ahaayeen qaar aan helin cuntada ku filan si ay ugu taagnaadaan lugahooda, iyadoo lagu qasbi jiray inay meelo ku fadhiistaan, halkaasna ay ku sameeyaan malaayiin guntima oo la isku xidhxidhayo lagana samaynayo sijaayado. Loomana ogola in carruurtani inay isla hadlaan, iyadoo qolalka ay ku shaqaynayeenna ay ahaayeen qaar aad u kulul oo aan lahayn daloolo badan oo laga neefsado, sababtoo ah lama furi karo albaabada ama daaqadaha, iyadoo la ilaalinayo tayada suufka laga sameynayo sijaayadaha. Haddii ilmaha yar uu awoodi waayo inuu shaqada qabtana, dabcan waa la ciqaabayay oo waa la garaacayay, ama waxaa lagu xidhayay sanduuq yar oo lagu ciqaabayay halkaas. Iqbaalna wuxuu ahaa mid soo maray oo soo tijaabiyey dhammaan waxaas. Sidaasay ku jireen Iqbaal iyo carruurtii kala sannado badan, xitaa kadib markii dowladda Baakistaan ay ka dhigtay arrinka mid aan qaanuun ahayn sannadkii 1986-dii, sababtoo ah xeerkaasi keliya wuxuu ahaa mid warqad ku dul yaalla musuqmaasuqa aadka u baahsanaa ee jiray wakhtigaas awgii, iyadoo sidoo kalena ay u muuqatay in aabbayaashii dhalay carruurtani aanay ahaynba qaar danaynaya arrinkan iyo in loo soo celiyo carruurtooda, ahaayeenna qaar door bidaba inay ka maqnaadaan carruurtaasi faqrigii aadka u darnaa ee ku noolaayeen dartii. Markuu gaadhay Iqbaal da'da 10 jirka, wuxuu nacay noloshii aadka u xumayd ee adkayd ee uu ku jiray. Saa darteedna wuxuu bilaabay wiilkii yaraa inuu qorsheeyo inuu ka baxsado meeshan. Wuuna ogaa Iqbaal in haddii uu ku guuldaraysto baxsadkaas inay noloshiisu geli doonto halis. Maalin maalmaha ka mida waxay awoodeen Iqbaal iyo dhowr carruura oo kale inay u baxsadaan saldhiggii ciidan ee ugu dhowaa. Laakiin ciidankii joogay halkaasi waxay ahaayeen laaluush qaatayaal, halkii ay ka caawin lahaayeen carruurtan yaryarna waxay ku celiyeen warshadihii ay ka shaqaynayeen, iyagoo ka qaatay laaluush ninkii iska lahaa warshadda. Isku daygaas baxsada ay sameeyeen awgeedna waxaa lagu ciqaabay garaacis iyo xidhis. 2 sano kadib dhacdadaas oo ahayd markii Iqbaal uu jiray 12 sano jir, wuxuu bilaabay inuu ku fikiro waddo kale uu kaga baxsado noloshan aadka u adag.
Maalin maalmaha ka mid ana wuxuu maqlay Iqbaal urur aan dowli ahayn uu isku dayay inuu la dagaalamo arrinkan addoonsiga carruurta yaryar oo uu maamulo ka yahay nin lagu magacaabo Maxamed Ixsaanullah Khan. Wuxuuna awooday Iqbaal inuu ka baxsado shaqadii oo uu tago Maxamed, ugana warramo arrinkiisa iyo sheekadiisa. Wuxuuna ku guulaystay ururkii inay xoreeyaan Iqbaal iyo dhammaan carruurtii kale ee kala shaqaynaysay warshadaas. Qadarta Ilaahay ka sakow, haddii aanay jiri lahayn nafurkan uu sameeyey wiilkan yar ee Iqbaalna, may xoroobi lahayn dhammaan carruurtaas yaryari weligood. Laga soo bilaabo markii uu xorriyaddiisa helayna, Iqbaal wuxuu lahaa hal hadaf oo ahaa inuu xoreeyo dhammaan carruurta lagu addoonsado dalka Bakistan dhexdiisa. Iyadoo ay caawinayaan ururkanna, waxaa awooday Iqbaal inuu baahiyo sheekadiisa ilaa uu gaadhay warkiisii ururo kale oo waaweyn oo uu sabab noqday in la xoreeyo carruur kor u dhaafaysa 3000 oo carruur ah. Wuxuuna noqday Iqbaal mid cod dheer oo codkiisu uu gaadho meel fog, ilaa uu helay dacwad loogu yeedhay inuu ka jeediyo khudbad dalka Maraykanka iyo waddamo kale oo Yurub ku yaala. Wuxuuna ku guulaystay Iqbaal jaa'isadda lagu magacaabo Reebok ee xuquuqul insaanka iyo lacag gaadhaysa $50,000. Wuxuuna rabay Iqbaal inuu u wariyo qisadiisa caalamka oo dhan si wiil yar oo kale aanu ugu dhicin dabinkaas oo kale. Markastoo wiilkan yar sheekadiisu ay sii faaftana, waxay ahayd markasta oo la xidho warshadihii Baakistaan ee addoonsan jiray carruurta yaryar, lana xoreeyo carruur yaryar oo tiro badan, sidoo kalena la xoojiyey qaanuunkii joojinta ilmaha la addoonsanayo. Arrinkaasina wuxuu ka dhigay Iqbaal ugaadhsi ay ugaadhsanayaan ragga iska leh warshaduhu, sababtoo ah intooda badan waxay adeegsan jireen oo ay ku shaqaysan jireen carruurtan yaryar. Taariikhdu maalintay ahayd 16-kii bishii Abriil ee sanadkii 1994-tii, wuxuu ka soo laabtay Iqbaal Maraykanka isagoo yimi waddankiisii si uu la kulmo ugu tago qoyskiisii. Laakiin isla maalintaas waxaa kula kulmay waddadii shakhsi kaasoo kaga riday wiilkii yaraa rasaas madaxa, markiibana halkii ayuu ku dhintay Iqbaal. Sida lagu sheegay baadhitaankii, dilaagu wuxuu ahaa shakhsi lagu magacaabayay Ashraf Hiru oo ahaa mid qabatimay maandooriyaha horawiinta. Laakiin dad kale waxay sheegeen inuu dilay wiilkan yar nin beerwale ahaa oo deganaa halkaas. Dad badanna waxay aaminsan yihiin in wiilkan yar loo soo maleegay shirqool ka dhan ahaa raggii iska lahaa warshadaha, sababtoo ah wuxuu kala kulmi jiray hanjabaado ka hor intaan la dilin raggan warshadaha iska leh. Geesinimadii uu muujiyey wiilkan yar waxa uu noqotay dhiirigelin lagu dhiiraday in la suuliyo arrinkaas foosha xun ee halkaas ka jiray. Arrinkaasina waa daliil inoo caddaynaya in xaqa ku hadalkiisa aynaan ka gaban marna, ku hadalka iyo sheegista xaquna ay tahay mid aad u adag oo aad kala kulmi karta dhibaatooyin waaweyn. Dhiiranaantii uu ku dhiiraday wiilkaas yar arrinkaasna, sideen aragna, wuxuu yeeshay midhodhalka intaas leeg. Haddii qofku uu ku adkaysto mabda' iyo go'aan sax ahna, isaga ayaa noqonaya mid taariikhda meel wacan ka gala, inta uu doono ha la ekaado qofkaasiye. Intaasi uuna ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.